Gabadha waqtigeeda manage gareysa, waqtigeeda kala dhigdhigata, waqtigii cibaadada, waqtigii waxbarashada, waqtigii caruurteeda iyo reerkeeda ayada muhiimka u ah, number one ku ay waqti siin lahayd, waqtigii family friends, waqtigii iska baashaal waxba ay qabanaynin oo nafteeda ayada ila qaadan lahayd. Gabadhii waqtigeeda saas uu kala shaandhaysan yahay waa gabadha nafteeda iyo nolosheedaba ayada hoggaan ku hayso. Haddii naftaada adiga hoggaan sax ay kaa hesho oo naftaada wadada fiican aad ku toosisid oo maxaa la dhihi jiray waqtigaada aad kala dhigdhigatid, hal sikin oo naftaada aad ka ilaalisid maalayacni iyo xan iyo socod socod iyo waxyaabahaasna aad ka ilaalisid, waxaa noqonaysaa gabar guulaysatay. Sababtaa saas uu leeyahay, waxaa jira dumar badan oo Allah subxaana watacaala awood siiyey, Allah subxaana watacaala hibo ayaga u gaar ah oo qof kale aan la siinin, qof kale aan la gelinin, ayaga Allah subxaana watacaala uu geliyey, awooddaasna leh, laakiin aanan ogeyn siday uga faa'iidaysan lahayn waqtigooda dartiis. Maxaa yeelay waqtigooda wuu isku dhex yaacsan yahay, waqtigii ma u kala socno, waqtiga naftooda wax ugu qabsan lahayn, waqtiga maalayacni iyo sheeko ay gelin lahaayeen, waxyaabahaas dhan ma kala og, waqtigoodii baa saa isku ah. Marka waxaa la rabaa hablo waqtigiina inaad ka faa'iidaysataan. Igu soo baro maalinta waqtigaada wallaahi aa kala shaandhaysatid waqtigaaga, maxaa la dhihi jiray, hal sikin oo maalayacni iyo waxaa la dhihi jiray ciyaar ciyaar kaaga baxa aad ka ilaalisid, waa maalinta noloshaada adduun iyo midaada aakhiraba wado fiican aad u horseedaysid waay. Hadda waxaa nagu soo food leh bisha Ramadaan, waa bil barakeysan, waa bil cibaado. Waxaa la rabaa inaan ka faa'iidaysano. Adigoo waqtigaada isku dhex qasan yahay, marka sidee uga faa'iidaysanaysaa? Kama faa'iidaysan kartid. Hadda kac. Marka haddii aad dareemayso inaad tahay gabar waqtigeeda ka faa'iidaysan weysa, gabar waqtigeeda isku dhex yaacsan yahay, gabar maxaa la dhihi jiray ciyaar ciyaar iyo sheeko sheeko waqtigeeda kusoo dhimisa, wax adduun iyo aakhiraba aan waxba usoo kordhinayn waqtigeeda kusoo dhimisa haddii aad tahay, haddaba waxba kuma dhaafin. Fadlan istaag, waqti jadwal sameyso, weliba bisha Ramadaan ka faa'iidayso, cibaado badan la imow, Allah subxaana watacaala raaligeli, dantaada adduunya iyo midaada aakhira un ku mashquul, waqtigaadana ka faa'iidayso. Markaas waxaa ogaanaysaa qofka aad tahay, naftaada qofka saxda way tahay ogaanaysaa. Wallaahi nolosha macaankeeda waqtigaada haddii aad manage garaysid oo ka faa'iidaysato, sida saxda u isticmaashid, maalintaas waa maalintii nolosha adduunya iyo mid aakhiraba ay ku qurxnaan lahayd. Istaag gabar.